Ahlan wasahlan. Waxa asalaamu calaykum. Waxaa halkan ka soo hadlayaa anigoo ah Xasan from Toronto. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo bahda Hadhwanaag News ee Axmed Naasir iyo dadkay daawanaya o dhan. Waxaan doonayaa inaan halkan usoo yara diro message yaroo deg dega Somaliland oo ka hadlaya arrimaha recently ka dhacay guud ahaanba mandaqadda iyo Somalilandba. Waxaan doonayay horta marka hore inaan u yaro macneeyo arrimahan geopoliticska ee mandaqadda ka jirta iyo sidan aan malaha Somaliland aan looga fahansanaynba sida arrimahan u socdaan. Waxaan wada ognahay recently in markii la kala saxeexday heshiiskii in Berbera iyo saldhiggii military, ay markii dambena ay ka timid wax in xoogaa in problem between DP World iyo Djibouti, ay haddana markii dambe nin, ma garanaysaa, wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadku uu yidhi haddana Somaliland ma aqoonsanin iyo waxyaaba negative yara sheeg sheegay. Haddana more recently waxaa soo baxaysa in dowladda Ethiopia iyo Djibouti ay kala saxeexdeen deal exactly lamid ah dealkii Berbera ee Ethiopia iyo ay ku yeelanaysay in maxay ahayday sheerarka dekada Berbera. Deal lamida amba ka khatarsanba ayay Ethiopia la saxeexatay Djibouti, oo weliba Djiboutina ay ku kala badasheen something like inay Djiboutina iyadna, ma garanaysaa, investment ku samaynayso diyaaradda in airlineka in Ethiopia Airline iyo waxyaaba kale kale, oo some kind of integration of, ma garanaysaa, wax la iswadaarsanayo waxyaaba investmenta. Arrintaas doonayna wax ka yara taabtaabto. Waxa weeye horta marka ugu horeysa, I think inaana Somaliland malaha laga fahansanayn, maadaama inay Somaliland ahayn dee dowlad la aqoonsan yahay oo adduunyada la deal garaysay. I think the fundamental problem meesha ka jira waxa weeye, especially Somaliland, dowladda Somaliland ee dowladihii soo kala dambeeyey, marka laga saaro dowladdii Cigaal, inaynay Somaliland fahamsanaynba siyaasadaha adduunyada dowladuhu ku kala macaamilaan. Siyaasadda keliya ee adduunyada ka socotay lagu kala, magaranaysa, lagu kala shaqeeyo ay tahay siyaasad ku salaysan theory of, maxay hayday, game theory wax la dhahdo mathematica oo ku salaysan gebi ahaanteedba. Game theorygana waxaa invent gareyn in la dhahdo John Nash oo beri dhow dhintay oo Maraykan ahaa. Waxay ku salaysan tahay siyaasaddaasi waa siyaasad lagu talagalay arrimaha dibadda oo caalamka ku wada shaqeeyaan. Jabuuti baa ku shaqeysa, everybody baa ku shaqeeya. Waxayna ku salaysan tahay in qof kastaaba uu ilaashanayo his own personal interest, uu ma garanaysaa ilaashanayo dad fara badan oo meel wada jooga, inay qof kastaba personal interestkiisa oo keliya, dantiisa oo keliya inuu ka shaqaynayo. Marka qof kastaba siduu dantiisa uga shaqaynayo in la wada gaadhayo marka dambe some kind of an equilibrium. Laakiinse in aanay actionkaasi aanay ahayn action la isku cooperate gareeyey oo, ma garanaysaa, laysla og yahay inaanay ahayn. Qof kastaba wuxuu samaynayaa wax dantiisa ah, ka kale wax dantiisuu samaynayaa, ka kale wax dantiisa ah. Sida qof kastaba dantiisa u wato ayaa marka dambe equilibrium baa la gaadhayaa, balance baa la gaadhayaa. Sidaasina arrimuhu ku soconayaan. Siyaasaddaa weeyaan siyaasadda adduunyada ka shaqeysa. Taasayna Somalilandna fahmayn. Marka waxay u eg tahay waana some kind of waxa weeyaan in some kind of waxa weeye in la ciyaarayo turub oo kale oo dad badani meesha fadhiyaan, dadkaasina waa dowladihii bay ka wada mid yihiin. Marka you playing, waxaad ciyaaraysaa card oo kalead ciyaaraysaa. Marka it's a kind of a game theory weeyaan waxani. The problemka meesha ka jira waxa weeye Somaliland tablekii bay fadhidaa, gamekiina rules of the gamekii qayb baa loo diiday Somaliland. For example, Somaliland lama aqoonsan in Somaliland deal lama geli karto cid kale. Waa sidii player meesha joogo gamekii wax loo diiday oo kale ayaa. On top of that, waxaa ka sii darana Somaliland internally maba aha, ma garanaysaa, mid cohesive oo foreign relationka, ma garanaysaa, marka loo eego la isku raacsan yahay waxa la samayn doono. Oo waxaan odhan karnaa qofka meesha fadhiya ee Somaliland matalaya, it's somebody who is suffering from some kind of multiple personality disorder oo kale. Markaas Somaliland inay sidaa isku aragta weeyaan. First of all, waa inay horta internally ay noqoto cohesive markay noqoto arrimaha dibadda, Externally, marka la eego gameka meesha ka jira, tableka gameka ka jira, ruleka dadka oo dhan saameynaya waa inay iyadna rulekaas rule lamida ay yeelataa. Waxaan uga jeedaa waa inay Somaliland by any means necessary aqoonsigeeda kula soo baxdaa. That's what I mean. Sidaasay ruleku markaa ku noqonayaa, ma garanaysaa, the same rule. Imika waxaa laga yaabaa in markii la sameynayey in dealka Berbera markii la sameynayey, you guys were counting on, maxay ahayday, Ethiopia. Playero badan baa meesha jiray. There was DP World, UAE, and then there was Ethiopia. And then all of a sudden Ethiopia is making a deal with somebody else. So you see, game baa meesha jira, waana game theory waxa la ciyaarayo. So you guys should be aware of this. Marka waxaan leeyahay, you guys, waxa weeye in laga fikiro in, ma garanaysaa, in gameka si fiican loo ciyaaro. Gamekana waxa ugu horeeya waxa loo yaqaano aqoonsiga. Waa in aqoonsiga by any means necessary loo soo saaraa. Marka, ma garanaysaa, arrimahan la gelayana, you have to hire or use some people that who are not bound by culture, religion or anything like that, inaad meel u dirtaan si arrintan loo fuliyo. Gamekana waxaa la ciyaari karayaa oo keliya marka, ma garanaysaa, gamekani maaha mid, ma garanaysaa, waa game cultural neutral ah. Game maaha aad, ma garanaysaa, aad odhan karayso culturekayga caynkana, markaa in I'm not gonna make a deal with so and so. You have to be prepared to do a deal with whoever is gonna fulfill, ma garanaysaa, arrimahaaga kuu dhamaynaya. That's how you should think, because adduunyadu maaha one culture, maaha one religion, is several cultures, several religions. Waxaa laga yaabaa mid religionkaaga leh ama mid culturekaaga leh inuu adigaaga cadowgaaga yahayba, oo midaan culturekaaga lahayna uu saaxiibka noqon karo. Somaliland intaanay fahansanin waa intaa. Marka wax basiska, ma garanaysaa, the basis of thinking of Somaliland ayaanay wax ka hagaagsanayn. So waxa weeyaan ina markaa isku keentaan dadkan, ma garanaysaa, laga yaabo inay idea meesha ka spread gareeyaan. You can create some kind of a committee. Dadka ugu khatarsan baad isku yeeri kartaan, madaxweynuhu yeeri karaa, uu kala tashan karaa arrin khusaysa geopolitics iyo arrimaha dibadda. Markaana la dhigi karaa arrin, ma garanaysaa, siyaasaddaasi na lagala tashan karaa people like us, ma garanaysaa, in Canada. They can come here and they can ask people haddaa ideas la hayo. Marka inaad saas samaysaan baa fiican. Ideadana maaha in laga sheego media iyo waxaasi. Haddaad halkan noogu timaadaan oo qof soo dirtaan wasaaradda arrimaha dibadda ka socda, then we can explain that. Intaas umaan doonay inaan sheego. Waad mahadsantiin.